Waa zaman waxaan cunaynana maaragtaane sax maaha, daawada la keenaya waddankana sax maaha. Dadkeenu labadaba iya kaga soo dhoweysaba. Cuntada la cunayana dawlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya. Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay, inuu bariis yahay, ma kala taqaanaan, ma kala naqaan. Dawlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan yaa saliidan ma sax baa? Markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu shaqaale dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambe waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas'uuliyiinah, waa gaalo, laakiin mas'uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku.